Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo dunida afeedka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Sanad kastaba bilowgiisa qof kastoo ina ka midaba waxaynu leenahay buug. Buuggan waxaynu ku qornaa hadafyada iyo waxyaabaha waaweyn ee sanadka aynu damacsannahay inaynu xaqiijino. Dadku 95% ma xaqiijiyaan, dadka qaarna nasiib daro 100% maba xaqiijiyaanba. Dad badan oo maskaxdooda ka guuxaysaa jirta, dad badanoo wax sheegaa jira, waxbaa intaa naloo sheegaa, waxbaana lagu yidhahdaa, laakiin noloshayda waxba iskama bedelaan. Maxaa qaldan? In badan baan dhegaystay dad, in badan baan bugaag akhriyey, in badan baan artikale kala gedisan akhriyey, laakiin isbedel ma jire. Maxaa qaldan? Ma dadka wax ka qaldan yihiin masaana wax iga qaldan yihiin? Kow, horta adaa wax kaa qaldan yihiin, waayo bini aadamka dadka waxay kuu sheegayaan waxba kama qaldanaan karo inta badan, waayo waxyaabo yaryar oo la samayn karo oo practical oo loo jeedo baa laga yaabaa qofku inuu kuu sheego. Waa laga yaabaa xaaladaha qaar inuu ku yirahdo isbedel, laakiin waxaad isku bedeli lahayd uusan kuu sheegin. Laakiin adiga naf ahaantaada waxay kuu tahay inaad dhaqaaqdid ood naftaada la doontid waxa aad rabtid ee noloshaada ku weyn, inaad dhankiisa u dhaqaaqdid, sax? Haddaba waxaa jira su'aalo afar ah oo aan afar baan kusoo koobaya, aan isleeyahay afartan baa u baahan marka hore in laga jawaabo qofku intuunanba horta hadafka uu leeyahay nolosha intuusan u dhaqaaqin. Midda koowaad waxay tahay, kow, horta bal inaad isweydiisid maxaan rabaa? Maxaan rabaa horta waa su-aasha ugu weyn, waayo qofku ma dhakhtar buu rabaa inuu noqdo, ma macallin buu rabaa inuu noqdo, ma ganacsaduu rabaa inuu noqdo, muxuu rabaa horta sidiisaba? Inta kale ee dadku ay isweydiinayaan waa ficil la-aanta qofka ayaa inta badan waxaa ka dhalatay inuu wixii uu isagu yiri waa fulinaya inuu fulin kari waayo. Markaad naftaada mas-uuliyadda kaa saaran garan weydid, naftaada ballanta ka qaaday fulin weydid, waxaad ogaataa guuldarra ka dhalanaysa. Dadku waxay kuu sheegayaan waxba kama qaldana, laakiin naftaadiiba wax ka qaldan yihiin. Inta badanna waxaa laga yaabaa naftu inay ku tiraahdo dadku waxay sheegayaan marka maxay wixii ga bedeli laayihiin. Waxaad ogaataa cunto inaad ka dharagtid. Goormaad ka dharagtaa? Markaad cuntid. Haddii ka warran cunto aad iska fiirisid, aad tirahdid inaan ka dhargaan raba, ma ka dhargeysaa? Kama dhargeysid, baahidaa kugu badanaysa. Waa sidaas oo kale, haddii naftaadii aadan ficilkii qaadin, dee wixii aad akhrisay isbedel ma kuguma keenayo. Akhrin oo keliya kuguma filna, ee waxay u baahan tahay wixii aad akhriday practical inaad dhaqaaqdid ood gudagashid ood samaysid bay u baahan tahay, inaad hawshaa bilowdid bay u baahan tahay. Tallaabada ugu muhiimsan waa bilow. Tallaabada ugu muhiimsan waa bilow shayga. Marka su-aasha ugu horeysa markaad qeexdid oo ay kuu caddaato horta maxaan rabaa, oo bannaan cad aad soo istaagtid, markaasaad su-aasha kale aad ku socon karaysaa oo markaa jawaab haddana kaaga baahan. Su-aasha kale waxay tahay maxaa i hortaagan? Maxaa i hortaagan waa su-aal u baahan qofku inuu si fiican isu dultaago. Waxyaabo fara badan baana maanta waktigan waaqican aynu joogno ku hor istaagi kara. Waxaa ka mid ah social media, waxaa ka mid a asxaabta tirada badan, waxaa ka mid a waxyaabahan dadku ay daawadaan maanta, waxaa ka mid a in naftaada caajisu ku jiro, goor dambaad hurdada ka kacda. Horta qof barqinkii 10-ka iyo markay tahay, maxaan irahdaa, 9-ka subaxnimo iyo qof hurdo ka kacaya horta adduunka meel waxba kama noqon karo, kama gaari karo. Taa ma sheegin hal qof, qofka xalay oo dhan ku dhafarsanaa dantiisa, waxbuu qorshaynayay, waxbuu ka shaqaynaya, waxbuu samaynaya, hawshii maalintii uu qaban lahaa oo dhan xalay buu qabtay. Laakiin dadku 90% ma qabtaan habeenkii waxaan madadaalo ka ahayn ama waxyaabo kale oo dee macno badan noloshooda aan kusoo kordhayn baa laga yaaba inuu caawa ku mashquulsan yahay. Marka isweydii marka maxaa i hortaagan? Caqabadaha ku hor yaalla markaad qeexdid oo ay kuwa caddaadaan, waxaad isweydiinaysaa su-aasha ah sideen u qaban karaa? Sideen u qaban karaa? Su-aashan sideen u qaban karaa iyada laftigeedu waa su-aal u baahan in marka hore aad hubisid. Sideedaba qofku markuu damco inuu safar galo, safarka meesha uu u socdo waxaa ka muhiimsan horta safarkan wixii u fududayn lahaa, sax? Haddaad safar u socotid, magaalada u socotid macno ma lahan haddii wixii aad ku socon lahayd iyo wixii aad ku tegi. Waayo dadka qaarkood meesha uu safarka ugu jiro taxi baa qaarkood geyn kara, qaarna diyaaraday u baahan tahay. Isweydii marka naf ahaantaada, meesha aan u socdo sideen horta ku qaban karaa? Waxa aan tiigsanayaa waa horta sideeda waxa aan rabo.
Saa darteed waxa aan rabo waan gartay, laakiin sideen horta shaygan ku qaban karaa? Maxay tahay waxa ii sahli kara, ii fududayn kara, i kaalmayn kara? Maxay tahay? Inaad taa qeexdid ood isweydiisid maxaa qaban kartaa. Markaad su-aashaa ka jawaabtid ah sideen u qaban karaa, oo sida adiga schedulekaaga kugu sahlan, waayo qof kastoo ina ka midaba waxaan haysanaa waa 24 saac, sax? 24 saac baa qof kastoo ina ka midii uu haystaa, kan maalqabeenka ah, kan faqiirka ah, qof kasta 24 saacadood buu haystaa adduunyada. Kan wax baranaya, qof kasta, saqiirka, dadka waaweyn, kulligood 24-ka saac bay wada haystaan. Marka 24-ka saac gudahooda u baahan waxaad qaban kartid inaad horta marka hore ay kuu qeexan yihiin. Sideen u qaban karaa markaad qeexday kabacdi, waxa kuu soo haray waa hadday hawshu iga tan badato yaa i kaalmaynaya? Waa su-aasha ku xigta ee ugu dambaysa. Sideen kaalmo ku heli karaa? Macnaha kaalmo yaa isiin karaa? Kaalmo yaa isiin karaa? Su-aashan marka kaalmo yaa isiin kara waxay kaa kaalmaynaysaa haddii tusaale ahaan waxa aad rabtid inaad qabatid awooddaadu aysan dhammayn, ilihii iyo tallaabooyinkii kuu sakhiri lahaabaad marka raadinaysaa. Ma aabbaha, ma walaalka, ma saaxiibka, awooddaada wixii ka tan badan oo kaa baxsan. Tan marka maxay kugu kaalmaynaysaa oo kale? Inaad yeelatid connectionno, marka inaad connection yeelatid. Waana tan keenta qofku markaa inuu arko xataa markaad connection leedahay ama dadku kaalmeeya ama ku saacida marka aad leedahay, afartan su-aaloodna si saxa aad uga jawaabtid oo mid walbaba mudnaanteeda aad siisid, waxaad arkaysaa iyadoo naftaadu dhaqaaqday. Halkan baad ku socotay sanado badan, sanado badan waxaad ku socotay sidan, laakiin markii intan aad ka jawaabtay, hase yeeshee intanba aad tallaabo kasta oo ka midaba aad xaqiijisay, maxaa soo baxaya? In qalinka waa iisuga, qalinkan wuu idhibay. Marka aad intaan xaqiijisay, marka maxaa dhacaya? Marka waxaad arkaysaa markaas wax soo saarkaagu inuu intii hore tayadiisu ay ka sarreynayso, waayo waxyaabihii kuugu muhiimsana noloshaada hadda waad qeexday. Afartan su-aalood oo aadan ka jawaabin way kugu adkaanaysaa, markaana waxaad noqonaysaa meeshii aad saa u socotay. Waa waxa keena labadan farqi ee u dhexeeya qofka sidiisaba horumarkiisa waa uun labadan mid uun, ama waa inuu kor aado oo halkan markaa uu 90% noqdo, ama waa inuu noqdo 10% halkan. Su-aalahan jawaabtooda oo markaa ficilkeedii dee uu dhabkaa yahay, waayo haddii shayga uusan go-aan jirin way adkaanaysaa inaad xaqiijisid. Mushkiladaha marka kow ku haysta ugu daran horta, mushkiladaha shaygan kaa hortaagani maxay yihiin? Ma lacag la-aan baa ku haysa? Ma waqti la-aan baa ku haysa? Ma meesha maxay tahay horta mushkiladda ku haysataa? Adigu siday doontaba ha noqotee, waxaa muhiima in wax uun sanadkan noloshaada isbeddel ah inaad ku samaysid, ama dabeecad xun oo aad lahayd ka tag, ama dabeecad maaragtay kale oo qaldanayd oo aad ogeyd oo aad lahayd oo sanado badan wehel la soo ahayd sii wad. Adaa doorashada iskale. Qofka bini aadamkaahi wuxuu wax ku noqdaa sidiisaba waa markuu go-aan adag leeyahay. Markaad go-aan adag leedahay oo naftaada gaar ahaan ma jeclid maanta qof inuu ballan kaa qaado, gabadhaa la socotid, wiilkaa la socotid, ballantuu kaa qaado waad necab tahay inuu jabiyo. Hadduu jabiyana dagaal baa ka dhacaya, waad niyad jabaysaa, qaarkiin cuntadaad ka go'aysaan, sax? Naftaada saasoo kale u noqo. Marka naftaada ballankii aad ka qaaday oo shay walba oo kan ka mida aad sidii la rabay aad usoo qabatay ood soo dhaweysay oo dee booskii loogu baahnaa nolosha aad keentay, markaa ka ilaali inaad dib uga guratid. Qofka bini aadamkaahi waa dadaalka uu bixinayo. Marka ay kuu qeexmaan su-aalaha kani ood meesha ka saartid, hubaal markaasaad isbedelkaaga arkaysaa. Maalin kastana ku soco oo samee. Shayga waxa kugu kaalmayn kara waa consistency, waxa la yidhaahdo inaad joogtaysid. Joogtayntu waa shayga ugu muhiimsan ee qofku lagama maarmaan u ah wax kasta oo uu qorsheeyeyba in laga helo. Tallaabada aad qaadaysid haddaadan joogtaynin ma gaaraysid.
Sababta keenaysa inaad fashilantid, sababta keenaysa dadku inay waxba kaa bedeli waayaan, sababta dadku ay beenaalayaal kuula noqdeen, sababta dadku waxa ay sheegayaan ay khuraafaad uga ekaadeen, waa joogtayntii baa lagaa waayey, go-aankii baa lagaa waayey, dhaqangelintii baa lagaa waayey, macna daradii iyo madadaaladii iyo wixii sanadaha badan aad ku sugnayd baad iska sii wadatay. Taasaa keentay. Maanta ma dhici karto inaad tidhaahdid Qur'aan baan xifdinayaa, heesahana waa xifdinaya. Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Qur'aan iyo heeso isku qalbi ma geli karaan, shaki kuma jiro. Labadaa mid bay dadka heesaha dhegaysta badankooda u fiirso, Qur-aanka ma akhriyaan, waa xaqiiqo sax. Qofka Qur-aanka in badan akhriyana heesaha ma dhegaysto, xaqiiqo weeye. Labadaas waa isdiidayaan, soo ma? U fiirsa marka, haddii joogtayn lagaa waayey, sidee natiijadu u imaanaysaa? Haddii caqabadahan meesha yaalla aadan adigu naf ahaantaada isu geyninooda meesha ka saarin, sidee ku imaanaysaa waxaad rajaynaysid? Ma imaanayso. Haddaba inta aad su-aalaha ka jawaabaysid ka hor, ha isku dayin safar inaad gashid. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad doonta wadatid ood badda iska kortay adoon qariidadna wadan, meesha u socotidna aan aqoon, baddaasaa ugu wareegeysanaysaa ilaa marka dambe shidaalku kaa dhammaado, meel cidlaana naftu kaaga baxdo, waad ku daalaysaa. Haddaba isbeddelka ugu horeeya halkan ka bilow biidnillah. Waxaan rajaynayaa video waan inuu idin kaalmeeyey, kuwo kaloo badanna biidnillahi subxaana wa tacaala sidaynu nolosha u maarayn lahayn marmar baan idinla wadaagi doonaa haddii Allah subxaana wa tacaala uu idmo video sidan oo kale. Ilahina waxaan weydiisanayna dhammaanteen waxaan ku haminayno, ku rajo weynahay, Allah ayna ku kaalmeeyo. In fara badan Ilaahay weydiisano Rabbi kugu kaalmeeyo, shaydaanka iyo waxyaabaha kulu goynaya ciriirka kugu hayana Ilaahay ka magangal. Dhammaantiin intaynu video kale dib u kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.